Takbir! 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 Macron down! Macron down! Macron down! France down! Macron down! Macron down! Macron down! Macron down! We boycott! We boycott his products! We boycott France products! Down! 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 Inshallah.
Huyu jamaa. Assalamu alaikum. Thank you very much, the people from the media houses. This is a press statement which is given by the religious leaders and the people of Garissa, and it is as follows. Press statement by religious leaders and the people of Garissa condemning French President Emmanuel Macron on anti-Islam prejudice. We, the religious leaders and the people of Garissa, wish to register our strong disapproval and the condemnation of the recent remark by the President of France, Emmanuel Macron, disparaging and condemning Islam, as well as supporting the offensive caricature against Prophet Muhammad, peace be upon him. In the furtherance of his unfounded bias, Macron outlined plans by his government to control all imams and close places of worship used by Muslim community. We see this as stigmatization of the entire faith for a crime committed by an individual, and it beats all logic. The most blatant lies and biasness is while disparaging Islam and mocking its symbol is considered freedom of expression. There is no tolerance for any criticism of Israel, Israel policies, Zionism, and anti-Semitism. Caricature depicting Jewish people in France could not be tolerated and certainly lands pass in the court. The same, however, is not the case for the Muslims. Islam prohibits the abuse of prophets, including Jesus, peace be upon him. Muslims in Garissa will stand with the Muslims in France and anywhere else who are subjected to intimidation and harassment because of their faith. In view of the above, we are calling upon all Muslims to boycott buying of all products of France until Macron withdrew his offensive policy and apologizes to the Muslim Ummah. Thank you very much. We'll be having Somali language in the meantime.
Takbir! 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 Takbir!
إيش اسمه؟
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta meeshan waxaynu isugu nimid inaan ka falcelinno, ka dhiidhino, difaacno nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo la aflagaadeeyey oo loo gafay. Ruux kasta oo muslina ayaa loo gafay, wadnaha laynaga toogtay. Maanta waxaa weeye Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa sharfay, Ilaahay waa karrimay, Ilaahay waa sharifay. Muxamedun rasuulullaahi markuu Ilaahay yidhi, Ilaahay wuxuu u dhuftay mahooriga sharafkii u sarreeyey. Ilaahay wuxuu shaahid ka yahay iyo ruuxu sharfayna lama ihaanayn karo. Horay gaaladu kuwii la dhashay ay wax kasta ugu ceebeeyeen, laakiin caaqibadeeda waxay noqotay waa og tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaa weeye muslimiinta magaaladan Gaarisa waxay kulligood khudbooyinku ku saabsanaayeen caydaas in laga falceliyo. Khudbooyinka oo dhan waxay radinayeen ninka isaga ah ee muslimka islaamka u gafay ee rasuulkeennii aflagaadeeyey. Maanta annagu waxaan doonaynaa haddaynu muslimiin nahay inaynu tusno inaan wax ka goyn karro. Waxaynu ka goyn karraa muslimiinta waxaa loogu baaqayaa meel walbaba ay joogaan waxyaalaha ay soo saaraan warshadihiisu iyo badeecooyinkiisa in la gooyo, inaan waxba laga gadanin. War arrinkaa ma isku raacnay inaan waxba laga gadanin? Waxaynu goyn karra waxaa weeye inaynu dhaqaalihiisa cunaqabatayn inaynu saarro oon la dagaallo. Waan saarray middaas, waa middaas muslim kastana way u taallaa. Midda kale waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu Fiirday, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu, sharaf u dhiman ma jiro. Innaa arsalnaaka shaahidan, waxaan soo diray adigoo ku shaahid kici doona berri ummadaha, kii muslimkaah wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Wa mubashiran, adoo u bishaaraynaya kuwa wanaagsan, janno ugu bishaaraynaya. Wa daaciyan ila wa nadiiran, adoo uga digaya kuwa gaalada ee xumaaday, naar uga digaya. Siraajan muniiran buu Ilaahay ku magacaabay. Waa nuur weyn oo qorraxdaasoo kale ah oo wax ifinaya. Soo sidaa ma aha? Allaahumma nacam. Ilaahay baa sharifay, Ilaahay baa kor yeelay, Ilaahay baa ka dhigay nuuran mubiinan. Maanta carabkaa ninkaa isagaa sharafkiisu kuma dhacayo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, gaalka waxaa ka qaylisiiyey wuu adkaysan la'yahay. Gaaladii baa sidii tusbax la furay Yurub iyo islaamka saa u soo gelaya. Kuwoodii hore ee tacliinta sari lahaa yaa u badan oo soo gelaya. Ninkanu marka waxaa weeye meesha odayaal iyo habraa taagtaagan wayna dhammaanayaan. Ayaa dhexli doona? Islaamkaa dhexli doona, insha Allah. Islaamkaa dhexli doona, waan dhexli doonaa. Qaaradda Yurub muslim baa u dambayn doona, insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Takbir! France down! France down! Macron down! Macron down! Muslim up! إن شاء الله تعالى.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. يقول الله تبارك وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. إلهي baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa taskiyeeyey. Ilaahay asagaa yidhi: "Nabiow calayhi salaatu wasalaam, dabeecad midda ugu sarrayso oo ugu qiimo badan ayaad leedahay," buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeenna tilmaamooyin midda ugu wanaagsanaa buu Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asagaan yidhi kuwa caynahayaanna: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin," annagaa kaa kaafinaynaa nabiow kuwa kugu jeesjeesahayo. Nabigeenna Ilaahay baa calayhi salaatu subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi: "Innaa acdaynaaka alkawthar." Ha fiirinan kuwan ku aflagaadaynahaye, kawthar ayaan ku siinay, webiga jannada ku yaala ee kawthar ayaan ku siinay. Inna shaani'aka huwa alabtar. Kaa kaa caragelinahayo yaa daba go'an oo naar geli doonaa oo dulloobi doonaa oo khayri dunya waalaakhira, adduunya aakhira asagaa ku khasaari doonaa, kuwa iyo wa mikroon iyo amhaaluhu. Marka ikhwat aliimaan, jazaakum Allahu khayr. Muslimiinta meelay joogaanba waxaan ugu wacaynaa inay nabigeenna calayhi salatu salaam ay ku daydaan, inay nabiga dabeecaddiisa ay qaataan, inay nabiga ay rumeeyaan, inay nabiga risaaladiisa ay qaataan. Gaalada waxay sheegaysa waa been, Ilaahay baa beeniyey subxaana wa tacaala. Nabigeenna waa maaragtay waxaa weeye khayrul maaragtay umma, ummadda midda ugu khayr badan asaga waay, maaragtay ummaddiisa ummadda midda ugu khayr badan waaye. Waa nabigeena calayhi salatu wasalaam. Waxaa weeyey waa rasuulku Ilaahay u soo diray caalamkan oo dhan. "Innaa arsalnaaka raxmatan lilcaalamiin," adduunkan oo dhan yaan kuu dirnay buu Ilahay yidhi, asagoo maaragtay adigoo naxariis ah yuu maaragtay nabigaaba naxariis, adduunkanu naxariis u yahay. Ikhwat aliimaan, waxay sheegahayeen gaalada waa beenaalayaal. Nabigeenna sharaftaasuu leeyahay, maaragtay Ilaahay baa maaragtay hufay, waana ambiyada Ilaahay midka ugu dambeeyey, rusushii Ilaahay midka ugu dambeeyey maaragtay waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa nabigu Ilaahay u soo dhiibay kitaabkan Qur'aanka waaye. Ikhwat aliimaan, jazaakum Allahu khayr. Nabiga waa ninka iskale saaxibu maaragtay maqaamu mawruud, ninka iskale waaye nabigeena calayhi salaatu maqaamu lmaxmuud, sharaftaasuu leeyahay, maqaamu lmaxmuud nabiga iska lahaa waay calayhi salatu wasalaam. Nin kaloo lala malan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Ikhwat aliimaan, waa saaxib alxawd almawruud, darka laga cabahay maalinta qiyaamo nabigii iska lahaa waaye calayhi salaatu wasalaam. Gaaladaa waxay sheegayaan waa beenaalayaal. Annaga muslimiinta maxaa nala gudboon? Inaan dhaqankiisa raacno, inaan ku dayanno, inaan ehelkeenna, inaan jeclaanno, naftaannada aan ka jeclaanno nabigeena calayhi salatu wasalaam. "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah," buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaad tihiin kuwa Alla jecel, isoo raaca aniga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markaasuu Ilaahayna jeclaanahayaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu. Yuu nabigeena Ilaahay baa ku amraya. Waa inaan naftaada, maalkaada, xoolahaada, waalidiintaada, carruurtaada aad ka jeclaato nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaan leenahay gaalada? Afka dhulka darsada, beenaalayaal waay. Afka dhulka darsada, afka dhulka ha darsadeen, afka dhulka ha darsadeen, afka dhulka ha darsadeen. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu fi luula waalaakhira, wasala Allah.
Allahu akbar.
Swahili waan lagu hadlaa.
Waxaa kaloo u sheegaynaa dhalinyarada, waa bilmunaasaba, dhalinyarada waxay u sheegaynaa jeegada xiiran oo gaal jaceyl u xiirtay ha iska daayeen ayagana.
Darka France qaban.